Asalaamu calaykum daawadayaal, jarka YouTube-ka naga daawanaysaan waa Warsidaha TV. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay gareeya. Xagga Facebook page-ka dad naga daawanaysaan waxay noogu qoranayaan lacabdi. Haddii tahay markii koowaad aad nasoo booqataan, nasoo follow garee, muuqaalka noolay gareeya, noo share gareeya, la wadaaga asxaabtina. Dhammaanna muuqaalkan gaarsiiya shacabka Jamhuuriyadda Somaliland aliyo meel kastuu joogo. Bal waxaynu doonaa in yar yar aynu ka soo hadalno Maxamuud Xaashi waxa uu ka hor yimid aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh ha la soo xidho aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland. Cid allihii cid ka hor iman karta oo haba yaraatee ma jirto. 35 sano ayay Somaliland baadigoob ay ugu jirtay aqoonsi sidii ay u heli lahayd. Markii ay heshay Somaliland aqoonsigana waa taa laga hor yimid. Qof kasta oo ka hor yimaada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somaliland qacan bira ayaa lagu qabanayaa. Maxamuud Xaashi waxa uu ka hor yimid aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamuud Xaashi wuxuu taagan yahay aqoonsigana waanu rabnaa, safaaradana ma rabno. Maxamuud Xaashi si toosa wuxuu ula saftay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Sida ugu dhaqsiyaha badan leh Maxamuud Xaashi gacanta ha lagu soo dhigo oo ha la soo xidho. Somaliland 35 sano ayay geed dheer iyo geed gaabanba ay u fuushay sidii ay aqoonsi baxa uga heli lahayd beesha caalamka. Somaliland 35 sano ayuunbay albaabada beesha caalamka sidaasuna ay u gargaraacaysay. Cid allihii cid ka furtaa way weyday. Israa'iil baa ka furtay. Israa'iil baa ku dhawaaqday aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro waxa keliyaatee maanta lagula dagaalamaya waxa weeyaan, sideebaad u keentay aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland? Madaxweynayaashii kaa horreeyay aqoonsi may keeni jirine, sababtaada adigu aada aqoonsiga Somaliland aada u keentay waa maxay? Idinka arkaya, cadowgii oo dhan ayaa Somaliland horta dagaal ku soo qaaday. Cadowgii gudaha macalaa dagaal buu bilaabay. Soomaalidu waxay ku maamaadaa baruur baa baruuriyo qurmisa. Maxamuud Xaashi iyo intuu wataba waynu iska qabanaynaa. Soomaalidu waxay ku maamaadaa daadku intaanu ku soo gelin baa layska muusaa. Maxamuud Xaashi waxaan leeyahay, ha tilmaamin aakhira waxaa tacabtay baa yaallay. Maxamuud Xaashi miyuu ilaa wixii hore ugu soo sameeyey qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo dhibaatooyinkii uu hore ugu soo geystay qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Somalilandba miyuu ilaaway? Soomaalidu waxay ku maamaadaa ilowsha dhowaa wuxuu maumuulba. Maxamuud Xaashi miyuu ilaaway? Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, sax iyo qaladba annagu waanu wadanaa. Waa ninkii aqoonsiga keenay. Israa'iil haddaanu xidhiir la samaynayna, daadeer diinta Islaamka kamaanaan bixin, dantayadaanu ka dhex aragnay. Israa'iil iyadba way nagu danaysanaysaa, annaguna waanu ku danaysanaynaa. Adduunku maanta wuxuu noqday isku danaysi buu noqday. Ninka aad dantaada aad ka dhex aragto wax ku darso. Maxamuud Xaashi waxaan leeyahay, horta cidkaa codka aad ka doonaysaa waa shacabka Jamhuuriyadda Somaliland, ma hadadyow kale. Waxaan ku leeyahay, marka aad diiddo aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland aad kasoo horjeedsato, kol haddaad safaaraddii Somaliland aad diidayba, dee waxaad kasoo horjeedsatay aqoonsigii Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamuud Xaashe waxaan ku leenahay, cadowga intaad soo raaci lahayd dadkaaga raac, aqoonsiga taageer. Wixii qaldan adiga iyo madaxweynuhu dee isla eega oo isla saxa. Waxaa laga yaabaa, waa bilaadan Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro, inuu qalad yar uu ka dhaco, laakiinse waxaa wacnayd qaladka ka dhacay madaxweynaha inaad adigu aad tusto ayaa ka wacnayd. Laakiinse markayn maanta innaga miidiya iskaga soo jawaabno, innaga hoos aynu iskugu soo noqonno, cadowgiina weyna eegayo. Ilaan waxaa la lafba lafta ku xigtaa lagu kabaaye. Yaa uu cadowgii doonayo maanta inuu inagii isku keen jabiyo. Warsoo horta nasiib darro maaha. Waxaa nasiib darraa Maxamuud Xaashiga soo maqlaya cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland ee kolba hadallada loo soo dhiibayo. War nasiib darro. War feer keliyaati fool ma dhaqdo. War aan isku duubnaano oo qarankeena Jamhuuriyadda Somaliland aynu difaacano. Maanta waxaa duulaan lagu yahay jiritaanka Jamhuuriyadda Somaliland. Maanta lama rabo Somaliland inay aqoonsi ay hesho. Waxa maanta Somaliland lagula dagaalamaya waxa weeyaan waa aqoonsiga. Ninka maanta kule dal jira ha noqon, aqoonsi ha ka helin beesha caalamka, yaa Ilaahay baan kugu dhaariyey, maxaad kasii eega? Marka Maxamuud Xaashi waxaan leeyahay, Ilaahay aqliga saliimka wuxuu inoo siiyey inaynu wax ku kala garanno. Maxamuud Xaashe waxaan ku leenahay, yaa Soomaalidu waxay ku maamaadaan nimaan maanta waxa jooga garan, waxa soo socdana ma garto. Maxamuud Xaashow, waxa maanta taagan haddaanad garan, waxa soo socdana garan maysid. War maanta cadow badan bay Somaliland yeelatay. Halkii Somaliland cadowgaa badan lagaga difaaci lahaa ayayn maanta inagii meeg aynu isku qaadanay, saxaafadii aynu iskaga soo jawaabaynaa. Waa nasiib darro weeyaan. Maxamuud Xaashi iyo madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro qacmo si hoosaa loo dhaqaa, arrinka si hoose ha uga wada hadlaa. Wixii qaldan lama qaldama, waa Ilaahay. Wixii qaldamay ee qaladee dhacay ha la soxo, waa la sixi karaa, waa la toosin karaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro keligii talada dalka ma laha. Talada madaxweynaha wax waad kula darsan kartaa, waxaad odhan kartaa sidaa iyo sidaasi ma wanaagsanee, sidaa iyo sidaa samee. Laakiinse cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland baan soo raacayaa, mayg baan soo qaadanaya. Maxamuud Xaashow, waxaanu ku leenahay wixii aad hore aada u samaysay waad isoogtay. Saddexda dhibaateed qaranka Jamhuuriyadda Somaliland aad u geysatayna waad ogsoon tahay. Inaad hawadii Somaliland aad ku wareejisay Soomaaliya waad ogsoon tahay. Inaad cuntay madaarka lacagtii lagu dhisi lahaa war waad ogsoon tahay. Inaad cuntay mashruucii Xunba Weyne waad ogsoon tahay. Saddexdaa dhibaato adigoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabka Jamhuuriyadda Somaliland u geystay ayaad maanta aad hadal aad ku dartay. Waa nasiib darro. Inaad maanta dhuumato ayay ahayd horta Maxamuud Xaashow. Inaad maanta bannaanka aad timaado horta may ahayd. Qof aqli leh maanta muu hadhadleen isagoo dhibaatada intaa la geystay inuu maanta haddana hadal ku sii daro, horta waa nasiib darro. Maxamuud Xaasho, waxaanu ku leenahay xishood oo wax isku fal. Afka weli cidi kumay kala qaadin. Haddii afka lagu kala qaado yaa weelag bay noqon doontaa. Adigaa isdambarsan dhexda farta waad ka qaniini. Bal waxaan idiin hayaa Maxamuud Xaashi oo la doonayo in lasoo xidho markii uu ka hor yimid aqoonsiga dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Bal in yar muuqaalkaas ila daawada. Wadinka arkaya ninkii Maxamuud Xaashi waxaa la rabaa in gacanta lagu soo dhigo. Waxa uu ka hor yimid aqoonsigii dalka Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamuud Xaashi waxa uu si toosa ula soo saftay cadowgii Jamhuuriyadda Somaliland. Maxamuud Xaashi markan qacan bira ayaa lagu qabanaya. Qof kasta oo ka hor yimaada aqoonsiga Jamhuuriyadda Somalilandna adeer qacan baa lagu qabanaya oo qacan baa la saaraya. 35 sano Somaliland geed dheer iyo geed gaabanba waxa u fuushay sidaa aqoonsi waxa uga heli lahayd beesha caalamka. Markii ay Somaliland aqoonsigii ay heshayna waa taa laga hor yimid. Maxamuud Xaashi isagoo qaranka Jamhuuriyadda Somaliland saddex dhibaato waaweyn u geystay ayuu haddana maanta hadlaya. Kow, dhibaatada uu u geystay Maxamuud Xaashi qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo shacabkeeda waxa weeyaan inuu hawadii Somaliland ku wareejiyo Soomaaliya. Madaarka Cigaal International Airport lacagtii lagu dhisi lahaa Maxamuud Xaashi ayaa cunay. Mashruucii Xunba Weyne oo ay ka faa'iidaysan lahaayeen shacabka Jamhuuriyadda Somaliland isagaa afka iska mariyo oo cunay. Haye, saddexdaa dhibaato ee ugu waaweyn, siiba dhibaatada ugu weyni ay tahay hawadii Somaliland uu ku wareejiyey Soomaaliya oo shacabkii Jamhuuriyadda Somaliland lagu dhibaataynayo iifiiso xun oo Soomaaliya, ayuu maanta Maxamuud Xaashi haddana uu hadal uu ka bilaabay magaalada Hargeysa. Warse horta nasiib darro maaha. Maxamuud Xaashi miyay tahay ninkii maanta hadli lahaa? Maaha, maanta muu hadlay Maxamuud Xaashi. Maanta waa maalintuu isqarin lahaa, uu dhuuman lahaa. Madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro sababta keliyaatee maanta lagula dagaalamaya waxa weeyaan aqoonsigiibaad Somaliland u keentayoo yaa madaxweynayaashii kaa horreeyey Somaliland aqoonsi umay keeni jirine, adigu maxaad aqoonsiga Somaliland aada ugu keentay ayuu keliyata ayaa maanta madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro lagula dagaalamaya.
Waa nasiib darro weeyaan. Ninka sidaa u dadaalaya, ninka geed dheer iyo geed gaabanba u fuulay sidii ay Somaliland aqoonsi buuxa uga heli lahayd beesha caalamka, ayaa maanta haddaba dagaal lagula jiraa. Ka waran? Soo horta nasiib darro maaha? Horta madaxweyne Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro uu karaa inuu Somaliland ayr madaxweyne uu ka ahaado, laakiinse wuxuu doonayaa dalkiisa iyo dadkiisuba inay maanta ay waxay noqdaan oo ay jiraan. Maanta Somaliland waxa keliya tee lagula dagaalamaya waxa weeyaan waa aqoonsigaas. Ma jiri sida aqoonsi ma helisid ayaa Somaliland lagula dagaalamaya. War hadday tahay markii koowaad channelka YouTube-keena soo booqotaan, subscribe-ta nagu soo cimaamada, muuqaalka noolay garaya, noo share garaya, la wadaaga asxaabtina. Intan muuqaalka muuqaal xiga ku kulmi doono, waa walaalkiin Ayaan la Cabdiwadin la sidaa yahe. Fi amaanida.